Tolow, haddii ay jirto qof og maslaxad caam ah oo 100 qof anfacaysa, 50 qof anfacaysa, 1000 qof anfacaysa, haddii aad haysid, waa kaala shaqaynaya, waana kala qayb qaadanayaa qof kastoo ehelka, ama Hawiye ahaw ama Habargidir ahaw. Haddii ay jirto maslaxad private ah oo qoys ku saabsan, waxay tahay inaysa aniga waxba iga qusaynin. Middaas iyadaa waa tolka iyo haddii Ilaahay kuriyan adeer iyo eedde iyo waxaasa lagala tashadaa. Maslaxadda caamka ah oo kale oo anigu nafteyda aan u taaganahay oo aan falay waxaa ka mid a dadka naftooda inaan ilaaliyo, maadaama dadkanaga aysan lahayn dhaqan u taagan, ugaas u taagan, nabadoon digitaaloh u taagan, maadaama aysan lahayn. Aniga Jamaala oo xamaasha oo shaqaysta ayaa waxaan isku dayey in aanan noqonin daanyeerkii geedka saarnaa, kaasoo qof kasta, kaasoo haddii dhurwaa iyo libaax ka hoos qayliyaan mid usoo tuura. Yaa ii damaanad qaadaya haddii caawa koofi aan dhiibno? Waaba dhiibnayo, haddeertaan waa la toogtay sharaf ahaan. Yaa ii damaanad qaadaya mid kale inaan la taabanayn? Yaa ii damaanad qaadaya nin Habargidiraha guri dhistay meesha ay dembi ku noqotay? Yaa ii damaanad qaadaya 60 sano dalkan wuxuu ku jiray dhowr guriyaa Habargidir dhisatay in maanta dembina loo kaga dhigo? Yaa ii damaanad qaadaya wixii gaboodfal lagu dhacay annaka, dhaqaale iyo wax walboo dembigoona laka galay, ciddee noo doonaysa? Isku soo duub, haddii ay jirto walaalaha Habargidir ee teleefanada tirada badan iyo masajada ii soo diraya iyo kuwa kaleba, haddii ay jirto wax dan guud ah oo adigu aad wax ku leedahay oo aad u naxaysid, waa ii sheegi kartaa, waana isoo wici kartaa, waana ka wada hadli karnaa, waana kugu raacaa, waana kugu dhiirigelinayaa. Shaksiyad wax shaksi leeyahay iyo ganacsi qof leeyahay dan guud maaha, ilmihiisa naagtiisa ka dhexlaya. Isku soo duubo, warkaygu wuxuu yahay dadka dhiiggooda iyo sharafkooda iyo maalkooda in la ilaaliyo u qaado waajib adiga ku saaran, anigana i saaran. Sida awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waajibkaas inaan wada gudanno waa mid dhammaanteenna sugaya. Ogow, geedkii walaalkaa lagu dilo ayaad adiguna ku dhimanaysaa. Inaan garranno oo tolku uu garramo oo ehelku uu garramo, oo haddii Ilaahay kurinaya, haddii garaabid la waayo, garaabad garaaba garaaba in la isu garaabo way dhammaatay. Mar haddii sharafka layska toogtay, qalinka laysku toogtay, ninba nin kale uu ka tuuray jaranjarada, waxaa meesha ka baxay wixii la dhihi jiray gacala. Gacaladii waa baxday. Hadday gacalo baxday oo xoolo iyo garbootan iyo saldano laysku haysto, wixii Qaabiil iyo Habiil ka dhexayn jiray ayaa naga dhexaynaya cid walba. Sidaa awgeed maxaad higsanaysaa adiga isoo wacaya? Mustaqbal ma leedahay? Meelaad ka timid ma taqaanaa? Meel ma u socotaa? Historyga ma aqrisay? Dadkaagu maxay ku dhinteen sanad iyo bar ka hor? Xaggeed joogtay? Maanta xaggee joogtaa? Maxaa higsanaysaa? Dhaqaale miyaad abuuraysaa mise wax kale? Ma jirtaa dan guud oo aad abuuraysid si aan kuula qabto, si aan kuula dhiirigeliyo?
Waa Jamaal oo ku leh, haddaad dan guud haysid isoo waac, dantaas guudna aan wada dhiiri gelinno, aan ka wada shaqayno. Qof in la taageero aan aadan qaban karin, qof in la taageero markuu xilka qabta isbeddelaya, qof in la taageero aan naxariis badnayn, qof in la taageero walaalkiis inuu sumcad yeesho murugo ay ku hayso, qof in la taageero adiga kuu haysta noloshaada intaad noosha ay dhibaato ku tahay, waxba kama bedelna wixii aan hore ugula go'nay uguna soo khasaarnay. Laakiin waxaan taageeraynaa qofka danta guud u naxaya, waxba gaar qofna yuusa siinin, xasidka aan ahayn, qalbiga furan, tartanka ogol, isaguna fursadda ou haysto laga rabo inuu dadku kasbado. Guul ayaa idin rajeynaya tolkeeyow. Anigu waxaan ahay Jamaal, sida hore iigu taqaanin ayaan weli ahay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, danguud haddaa u taqaanid Xasan Sheekh Maxamuud, danguud haddaa u taqaanid Qoorqoor, danguud haddaa u taqaanid Siciid Deni, danguud haddaa u taqaanid Muuse Biixi, danguud haddaa u taqaanid Ismaaciil Cumar Geelle, ma weli danguudaan aanaan isla fahmin. Waa in danta guud aan isla fahmnaa. Ma qof ah mise waa wax dhaxal ah oo ummad dhaxlayso oo infrastructure ah oo la wada leeyahay? Waa isbitaallo, waa jidad, waa dekado, waa haddii Ilaahay ku yahay ceelal. Waxaas waa dan guud. Qofka qabanaya waa in la dhowro sharafkiisa iyo karaamadiisa. Laakiin hebel yuusa soo bixin, hebel yuusa dheeraanin, haddii hadalku noocaas ou noqdo, walaalayaal, waa wixii ishaa noo yeelay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa guul. Waa Jamaalo idin le. Haddii wicitaanka tirada badan oo aan arkaayo kama wada jawaabi karee, qofkii haaya xigmad public-ga ha iga sheego, public-gan ha soo fariisto, public-gan ha igala garramo, public-gan ha ka hadlo. Haddii ay jirto xigmad qaasa oo aad haysidna, waa ii soo sheegi kartaa. Guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Dadkana waxaan u rajeynayaa in Ilaahay uu gaarsiiyo in maamul goboleedada iyo deegaanada dadku ay lahaayeen dib loogu noqdo lana dhiso. Degadda Hobyana waa u muhiim in loo dhiso Galmudug si ay uga badbaado xabadaha uga soo dhacaya Boosaaso iyo Garacad, dadkaasuna u noqdaan kuwa aan addoon u ahayn dekedda Boosaaso iyo Garacad. Guul iyo gobonimo idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.